Mar haddii midnimadii la diiday, uu weliba ina Kaahin diiday, tolkaa maamul waad u soo samaysay, Allah ha u kadbo. Annaguna maamul baan samaysananaa. Nin annaga naga midoo cashuur meel gala kayn karaana ma jira. Xafiiska halkaa lagu furayaa la keenayaa.
Waxaa in mar dambe lanagu sawiro waxaan qarannimo haddaad diiddeen qolonimaan ka shaqaynayna.
Gadabuursi Wajaale waxna kama weydiin kartid, waxna kama siin kartid baa la yidhi. Hadalkaa idinle aada dhegaysta. Waxna kama weydiin kartid, waxna kama siin kartid Gadabuursi Wajaale la yidhi.
Dee waa taa sii kala yaacaysa imika oo wataa eega tii barigu way socotay, goor Ilaahay soo celiyeba. Waxaan u malaynayaa malaata galbeedkuna inay socotaa la doonaya.
Haddii ay dadka midayn weydo oo dhaqaalahana la midayn waayo oo ay dadku wax dareemaan, dowladdu sidaa dowlad fiican kuma ahaanayso. Marka meesha waxaan ku arkaynaa in haybsooc jiro.
Bulshada ku dhaqan xaafadaha galbeedka magaala ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa cabasho ballaadhan oo xadhkaha goosatay ka muujiyey inay ka qatan yihiin saamiga ay xaqa ugu lahaayeen matalaadda maamulka magaalada Wajaale, maadaama ay yihiin cashuur bixiyaal deegaan ah. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadaha galbeedka magaalada Wajaale ayaa sidoo kale sheegay in cashuurta ugu badan ay magaalada Wajaale iyagu bixiyaan, ha yeeshee haddana ay fara maran ka taagan yihiin maamulka magaalada Wajaale, taasi beddelkeedana ay dhexalsiinayso in aanay dib haba yaraatay cashuur dambe u bixin oo ay iyagu si iskooda isku maamulaan. Waa siday hadalka u dhigeene, waxayna baaq u direen xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi inuu xaaladaasi wax ka qabto.
Meeshan magaaladani waa magaalo la wada degan yahay. Saamiga la bixiyaana had iyo jeer dhinacuunbuu jiraa. Halkanaannu kula kulannay wasiirka arrimaha gudaha maalintii la furayay halkaa dabdamiskiiyo waxaa siddeed oday baan ahayn. Waxaan ku nidhi, sacaatu wasiir, annagu dad magaalada deggan oo qaybta galbeedka deggan baan nahay, inaad nala kulantaan doonayaa. Qaybta bariga mooyaane qaybta galbeedka idinmana kulmayuu yidhi. Weliba si tahdiiduu noola hadlay. Wasiirradii la socday oo Qambi ka mid ahaa ayaan yidhi, sacaatu wasiir, bal ninka naga qabtoo ha nala hadlo. Qambi wuxuu ku yidhi, war maad odayaasha la hadashay? Lama hadlayuu yidhi isagoo xanaaqsan. Waannu iskaga tagnay. Muddo ka bacdi baan aniga iyo Cabdilaahi waxaan ugu tagnay Hargeysa. Xafiiskiisaannu 3 maalmood joogno. Maalintii afraad baa lanoo sii daayey. Albaabkaannu uga gallay. Yacnaa waxa jiraan idinka sheekaynanaa. Wuxuu nagu yidhi markaanu tagnu yidhi, maxaad doonayseen? Odayaashii galbeedka Wajaalaanahoo saamigii galbeedkaan doonaynaa baan idhi. Si deg deguu khaanadda u furay, warqad buu ka soo saaray. Wuxuu yidhi, warqaddaa ma aragtaan? Haa. Maalintii lay magacaabayba aniga la ii keenay. Kabacdina Gadabuursi Wajaale waxna kama weydiin kartid, waxna kama siin kartid baa la yidhi. Hadalkaa idinle hadda dhegaysta. Waxna kama weydiin kartid, waxna kama siin kartid Gadabuursi Wajaale la yidhi. Waxaan ku yidhi, Wajaale aduu nin Habar Jeclaatoo Burcaad ka timid, sida Burcay tahay Wajaale weeyaan. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo haddii cid wax laga siin maaye, cid uunbaa la wada siin la yidhaa, intay nabad ahaana saabaan idhi. In yar buu yidhi, tanna waa la mide, ma sidaasaad go'aan ku gaadhaan idhi. Haa buu yidhi. Waan iskaga nimidnay. Waxaan haddaba idiin sheeganaa, mar haddii midnimadii iyo wadalaashihii la diiday, inaynu waxeenna gaar u samaysanno, oynu cashuurteenna iyo waxeenna ku tashanno, dawladdaa iyo dadkeegana waxay samaysteen u dayno ayaan doonaynaan maanta meesha iskugu nimid. Madaxweynahana waxaan u sheegaynaa inaannu dagaalka Laascaanood difaaca qaranka labaantayadu ay ku dhimato. Wajaalana waxba laydinka siin maaye, ha la fogeeye Gadabuursi aad go'aan ku gaadheen siday iskugu kaa qabanayso adaa lagaa doonayaa madaxweyne. Cashuur baa annaga lanaga qaadaa. Markaan cashuurta ka hadlo, 85% annagaa bixinna cashuurta. Haddaan idiin soo qaado hal shay oo ka mid ah, wiiggaa tegey toddobaad gudahood nin shirkad qudhahoo annagoo looda iibsata 84 milyan ayaa laga qaaday, waa 7 cisho gudahood. Inta shirkadoo kale haddaan ku darnana 200 oo milyan way ka badanaysaa. War dadka cashuurtoodu intaa tahay ee waashmaan loo quudhi waayey, berri in laga hadlaa wax meesha qabta maaha.
Waa madashii muranka ku timid wey, iyadoo adeeggii ummadda waa meeshii muranka inta badan lagu jiray. Waa samayntii adeeggii ummadda. May ahayn inaan adeegga ummadda ay muran galo. Halkani waa iskuulkii taariikhda lahaa eed ogeydeen een la galay dacwadda dheer aniga iyo communitigii duqaydii socotay. Hadday tahay wax laga qabtay ma jira, 3 sano wuu taagan yahay.
Waddadii bypasska iyo corridorku haddii uunu Nebi Aadan aanu dhalin, dadkan cadaad goblon buu noqon lahay. Gaalada waxa u diiwaan gashan meeshay beri mareen, GPRS waa ku jira. Waddadii waa taagteenna maraysa. Waxa loo xanibay cid baa ku dhow oo ka uraysa yaanay marayn waddadu. Weli ka hadda mashruucii xataa saasuu ku dhintay. Maanta waa maalin taariikhi oo halkan aan taagannahay. Waxa weeyaan community baa lasoo magacaabaa. Cidaan laga qaadin hal hal cashuuro laga qaadin, oon hal meheeradoo hoo muhiima ku lahayn, oon hal codoo muhiimahoo la qaatoo gobolkaa iyo degmadaasi leeyihiin aan lahayn ayaa lanagu karbaashaa. War maynaan heshiin weli. Anigoo ku hadlaya beesha waxgaradka Samaroon, ahna maaragtay suldaankii bariga ee gobolka Gabiley, waxaan maanta halkan isu soo taagay inaan dhibaatada iyo dhaliilaha jira horaan u soo sheegnay, inaan go'aan shiran go'aan laynin, go'aan ma lehe, macna ma lehe, inaan go'aan shirkaasi uu go'aan daaran yahay. Waxaan leenahay, war haddaad midnimo diidaan, annaguna midnimo waan ka baxnay. Haddaad midnimo doonaysaanna, 3 maalmood gudahood ama 5 maalmood gudahooda lagaga jawaabo. Waxaan la hadlayaa xukuumadda Kulmiye. Xukuumaddii Kulmiye waxay noqotay islaam baa ku noolayd baa la yidhi jina state aad u fara badan, inan yar bay lahayd baa layidhi. Inankii bay carruuraha ka dhex raadinaysaa stateka faraha badan. Siday uga daba tagtay ishana dhakaday ku leedo, saa intay u qaaddo kaygii maaha, intay soo qaaddo kaygii maaha, intay soo qaaddo kaygii maaha. Dhammaan carruurtii stateka o dhan bay dhammaysay. Siday midba kol dhulka ugu dhufanaysa kaygii maahda weys. War haddaba xukuumaddii Kulmiyaay, kol haddaad maanta kaygii maa ku wada ganacdilaaciseen Somaliland, oo kuwa tegeyna kaygii maa ay ku dhinteen, kuwii galbeedkuna kaygii maaha ay ku dhinteen, waxaan filayaa inaan baaqiga dambena uu kaygii maaha uun ku tegi doono. Gacantaa lagu madiidaa sidii intaan wastaad u dirno intay shaqa qaban lahayn. Waxaana lagu qaatay $120,000 oo uu qandaraas ku qaatay ninku. Adeeg ka fulay ma jira, waa kaa taagan. Hadday hantidii ummaddu khasaaro ku dhacdo oo maamulkii dadku khasaaro ku dhaco oo la kala kaxeeyo, labadii wada dhashayba la kala geeyo, in alla intaa meesha wada deganimaan waxayna wax isku haynin nin ma jiro. Nin nin maanta ka war hayaana ma jiro, nin nin warsanayaana ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, hadday jirto cid danaynaysaa oo inay dharaara sii jirtoy laysdhex socsocdo doonaya, ha laga soo gaadho maamul xumada la samaynaya ee ummadda kala diraya. Waa haddaad danaynaysaa.
30 sannadood baan meesha ka cawlanay, halkaa u joognaa. Haddii deeq hay'ada keenaan ma aragno, haddii biyo iyo baadad la keeno ma aragno. Halkaa umaan iska fadhinaa oo ka cawlanahay oo siigadu nagu dhabataa. Waxaan leeyahay, war Somaliland haddii la rabo, dee waa taa si kala yaacaysa imika oo wataa. Eega, tii barigu way socotay, goor Ilaahay soo celiyaba. Waxaan u malaynayaa malaata galbeedka inay socotaa la doonaya.
Dowladdu sidaa dowlad fiican kuma ahaanayso. Marka meesha waxaan ku arkaynaa in haybsooc jiro, dadka qaar aan lagu xisaabtamayninba. Dowladda maarata dagaal baa ku socda, aqoonsina weli ma haysato, laakiin nin dowladda ama wasiire ah ama dowladda xubin adag ka tirsan oo reer ahaan gosha ku haysta dhibaato adag buu beerayaa. Dowladdu waxaa ka beddesho, hadday wax ka bedeli weydana dadku ha tashadaana wax ka beddelaan.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.